Soo dhawow, waxaan rajaynayaa inaad ka heshay taxanahayga muuqaalada sixidda cimilada ee guriga. Haddii tani tahay markaagii koowaad ee aad daawanaysid, hubi inaad hubisay muuqaaladayda. Qaybtani waxaanu kaga hadlaynaa kaydinta tamarta, waxyaabaha aad samayn kartid si aad u kaysatid lacag oo aad u ilaalisid deegaankaaga. Halkan waxa ah 12 talo oo qaaliya oo aad samayn kartid hadda. Talada koowaad, aynu ku bilowno heerkulka cabbiraha. Haddii aan booqannay gurigaaga, waxaanu ka beddelnay cabbiraha heerkulka ee gaboobay mid dijitaal ah oo cusub. Markaad ka shaqaysiisid, heerkulku iskii ayuu isku soo sixi doonaa. Moofadaadu waxay ku siin doontaa diirimaad iyo raaxo markaad joogtid guriga iyo markaad kacdid. Wayna isdamin doontaa markaad seexatid ama ka maqan tahay guriga ama dugsiga aadid. Ka shaqaysiinta cabbiraha heerkulku way fududahay, waxaanay kuugu badbaadin kartaa ilaa 10% biilka kulaylka ah. Talada labaad, hab fudud oo qaaliya oo lagu joojin karo cidhifyada daaqadda waa in la isticmaalo bac balaastig ah gudaha daaqadda jiilaalkii. Bacdaasi waxay joojinaysaa ku dhowaad dhammaan cidhifyada, wayna jaban tahay, wayna fududahay in la isticmaalo. Waxay kordhin kartaa nolosha daaqadaha gaboobay dhammaan sanadada. Talada saddexaad, iminka aynu ka hadalno daloolada. Waad og tahay daloolada yaryar ee ku yaal sagxadda ama gidaarada. Haddii gurigaagu leeyahay, waad hagaajin kartaa si aad u xakamaysid intee in leeg oo hawo diiran ayaa u baxaysa dibadda. Haddaba ka waran haddii dabaqyada sare ee gurigaagu aad u kulul yihiin oo qaybaha hoose aad u qabow yihiin? Si fudud ayaad taas u hagaajin kartaa. U fur qaybaha hoose si buuxda oo ay ku jiraan diiwaangeliyayaasha sagxadda si aad ugu ogolaatid kulayl badan halkaasi, oo xir qaybaha sare si kulaylka koobaha u tago halkaasi. Isku day furidda iyo xiridada daloolada si uu u yeesho qol kasta heerkulka aad rabtid. Waxaa sidoo kale muhiima inaad hubisid in daloolada aanay xanibin alaabta guriga, aqab ama wax kale. Daloolada la xanibay waxay yarayn kartaa socodka hawada ee qolka. Talada afaraad, mararka qaar hawada qabo waxay martaa heerarka leyrka iyo gidaarka. Si aad taasi u joojisid, waxaad ku rakibi kartaa cinjir qaali oo leh dismis. Cidhifyadaasi way baabi'i doonaan. Talada shanaad, mararka qaar kulayl kooban oo dheeriya ayaa looga baahan yahay qolka si looga dhigo mid aad u raaxo leh xubnaha qoyska. Laakiin waxaa jira waxyaabo muhiima oo kooban ayna tahay inaad ka ogaatid isbayska kayliyayaasha. Weligaa ha isticmaalin kulayliye gaasa ama koroseen ah ama kulayliyayaasha gaasta ah si aad u diirisid gudaha gurigaaga. Gaasaska aqabkani soo saaraan waxay kugu keeni karaan xanuun sida astaamaha duriga, waxayna xataa sababi karaan dhimasho. Kulayliyayaasha korontada ayaa ah kuwa keliya ee ugu wanaagsan. Iibso kulayliye leh xakameeyayaal cabbirka heerkulka ah si aad ugu xiri karto markuu gaadho heerkulka gaara. Bakti kulayliyaha markaad ka baxdid guriga si aad iskaga ilaalisid sababida dab. Hubi inaad ka fogeysid moofada, aqabka iyo dharkaba meesha kulayliyaha. Carruurta iyo xayawaanka carbiska ah ka fogey kulayliyayaasha, waayo waxay sababi karaan gubasho xanuun leh. Talada lixaad, xagaaga cadceedda kulul waxay ka soo gelin kartaa kulayl daaqadahaaga iyadoo kaxaynaysa qabowga. Waxaa jira hab fudud oo lagaga hortagi karo tani: sawir aqabka hadhka oo qari si aad u xanibtid kulaylka. Tani waxay hoos u dhigi kartaa heerkulka gudaha ilaa dhowr digrii. Talada toddobaad, inta lagu jiro bilaha kulaylka, waxaad isticmaali kartaa marwaxado si aad u qaboojisid dadka iyo gurigaaga. Marwaxadda sagxadda ayaa aad u qaboojisa marka aan xagga hoose joogno. Hawada soconaysa waxay barobixisaa dhididkeena, waynayna qaboojisaa. Marwaxadaha dhulka iyo miiska ayaa aad u shaqeeya si lamida marwaxadaha sagxadda. Waxaa lagu hagaajin karaa dadka. Marwaxadaha wareega ayaa in badan gaadhi kara. Daaqadaha ama marwaxadaha sanduuqa ayaa kuwa ugu fiican ee la isticmaalo in lagu qaboojiyo dhammaan guriga. Waxa ku siin doonaa talo sida loo isticmaalo. Marka dibaddu ka qabowdahay gudaha, badanka habeenkii, marwaxadda waxaa lagu isticmaali karaa daaqada hoose si ay hawo qabo u soo geliso guriga gudihiisa. Waxaad furi kartaa daaqadaha xagga sare si hawada kulul uga baxdo. Halkan waxaa ah taxadir: weligaa ha isticmaalin marwaxado si aad hawada uga saartid guriga. Taasi waa sababtoo ah haddii aqabka gaaska sida biyo kulayliyaha ama girgiraha aan si wanaagsan loo meelayn, gaas khatar ah ayaa soo geli karta gurigaaga. Talada sideedaad, marwaxadaha suuliga, qalajiyayaasha moofada iyo qashin-saarayaasha kale dhammaantood way iskaboobayaan marka la xanibo. Si wanaagsan uma shaqaynayaan, xataa khatar ayay noqon karaan. Haddaba hubi oo nadiifi 6dii bilood badanka haddaad haysatid xayawaan carbis ah.
Talada sagaalaad: hubi in kulayliyaha biyahaagu ku buuxo in aan ka badnayn 120 digrii. Waxaad ku tijaabin kartaa heerkulka cabbiraha kijada. Markay timaado dhaqida dharka, isticmaal biyo qabow. Si wanaagsan ayay ugu shaqeeyaan sida biyo kulul, waxayna kuu badbaadinayaan adiga lacag. Talada 10aad: sida ugu fudud ee lagu kaydiyo tamar waa in la damiyo waxyaabaha aan la isticmaalayn marka la shido laydhka, telefishinka, qalabka ciyaaraha iyo korontada kale. Dhammaan waxay isticmaalaan koronto. Haddii aanay cidi isticmaalahayn, waa lacag la khasaariyey. Haddaba bakhti. Talada 11aad: mar kasta oo aad u baahatid laambad laydh cusub, iibso Energy Star LED. Waxay kuu kaydin doontaa lacag, waxayna jiraysaa sannado badan. Keliya dooro midabka iyo iftiinka aad u baahan tahay. Talada 12aad: ama bedeshid xakameeyaha biyaha iyo daloolada suuliga isla markay bilaabaan inay liiqaan, oo hubi socodka biyuhu inuu hooseeyo. Kaydinta biyaha iyo kulaylinta biyuhu lacag ayay kuu badbaadin kartaa. In badan oo ka mid ah hagaajintaasi way yar tahay, laakiin waxay sameeyaan isbeddel weyn. Wakhti badan oo badan ayay badbaadiyaan. Waad ku mahadsan tahay inaad igu soo biirtid oo aad ila daawatid muuqaaladan. Haddii aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid barnaamijka sixidda cimilada ee Minnesota ama sida gurigaaga u shaqeeyo, booqo website-kayga mn.gov/commerce. Halkaasi waxaad ka akhrin kartaa qaybaha online-ka ah ee hagaha tamarta gurigeena oo kaa caawin karta inaad samaysid go'aamo ku aadan ka dhigidda gurigaaga mid badqaba, raaxo leh oo tamar wanaagsan. Dabcan waxaad dib u daawan kartaa muuqaaladayda ama la wadaag jaarkaaga, qoyskaaga iyo asxaabtaadaba, oo xasuuso: guri laga saxay cimiladu wuxuu badbaadiyaa lacag, siiyaa gurigaaga iyo qoyskaagaba raaxo badan, oo caawiyaa bulshadaada, gobolkeena iyo dhulkaba.